Waxaa aan ku soo dhoweynayaa gobolka wafdi Puntland ka socda, golaha xukuumadda iyo golaha xeer dejinta oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab. Wafdigaas oo u socday gobolka Mudug arrimo badan si ay ugu koorgalaan arrimaha amniga oo gobolka ka jira, hadday ahaan lahayd argagixisada, hadday ahaan lahayd aanooyinka qabiilka iyo waxyaabahan soo noqnoqda, iyo guud ahaan horumarka gobolka ka socda inay indheindheeyaan. Markaasna wixii tala bixina oo gobolka ay ula muuqda in lagu nabadayn karo ama lagu horumarin karo ay qeybtooda ka qaataan. Saakay marka koowaad kusoo dhawaada gobolka Mudug. Marka labaad, saakay waxaanu wada galay shir guddiga amniga gobolka iyo guddiga wafdiga. Shirkaasi waxaan ku kala qaadanay warbixin dheer oo ku saabsan marxaladaha gobolka uu maanta la deris yahay, waxa uu soo maray, haddii argagixiso ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd waxyaabihii dib u heshiisiinta aanu ka samaynay, inta dhacdo oo dib u heshiisiin aan ka samaynay, haddii ay ahaan lahayd gacan ku dhiiglayaasha xirxiran, haddii ahaan lahayd inta la qisaasay, haddii ay ahaan lahayd kuwa hadda ku eedeysan dilka oo waaranka loo jaray oo aanu daba joogno tiradooda, guud ahaan gobolka xaaladiisa, argagixisada beelaha ka dhex shaqaysanaysa oo qabaa'ilka isku diraysa oo ka faa'iidaysanaysa dadka iyo dalka nabadda ah. Guud ahaan waxaa kaloo aanu warbixin ka siinay baahiyaha gaarka ah oo aanu qabno oo shaqada ama curyaaminta u keenay ama in shaqo badan haddii Ilaahay kuu roon yahay aanu qabanno haddii aanu helno sababi lahayd. Inahaas warbixintaa waanu kala qaadanay. Insha Allahu tacaala wasiiradu wax badan bay nagu siyaadiyeen iyo xildhibaanadu. Dadka magaalada jooga guud ahaan iyo gobolka Mudug waxaan ugu baaqaynaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaabihii horay u dhacay oo wanaagsanaana meesheeda aan kasii wadayno, wixii khalad ahaa oo dhacay oo labada beelood haatan walaalaha ee culayska ugu badan uu ka jiro. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, nabadna waa ugu baaqaynaa inay nabad ku soo dhowaadaan. Wiil maalintayto dad gobolka Mudug dadka ku dhaqan colaad intaasoo sanaynu ku soo jiray, wiil saakayto inagama baxo, horuu inooga dhintay. Inaan colaad ku jirro oo dadka isku layno waxa ina la-eg ma ahan. Inaan dadka maantayto dad horla inaga dhinteen wax ina la-eg ma ahan. Inaan Al-Shabaabtu inagu shaqaysato wax ina la-eg ma ahan. Guud ahaan labada beelood oo walaalaha ah oo hadda dhacdooyinka u dambeysay ka dhacahayeen waxaanu ugu baaqaynaa amni, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay wada noolaansho. Xaqa bini aadamku isku leeyahay labada reerba waa isku leeyihiin, hadday jaar noqoto iyo hadday ehelnimo noqoto iyo hadday muslimnimo noqoto, intaba in lagu wada noolaadaa la rabaa. Waxyaabaha ka dhex socda oo Al-Shabaabtu ay ka dhex waddo oo isku dirka ah oo labada beelood ay ku kala geynaysana waanu ognahay oo waxna gacantaan ku haynaa, waxna waa daba soconnaa. Insha Allahu tacaala gacan birahana lagu qabanayaa. Dadku qof walba cadaalad buu helayaa. Hal qof oo gacan ku dhiigle ah oo maanta aan daynaynaana ma jiro, midka aan hayno oo aan bixinaynaana ma jiro. Laakiin qabaa'ilku si gaara iyagu waa u heshiin karaan, laakiin nidaamka dawliga iyo sharciga waa loo siman yahay, qof walba xuquuqaadkiisu helaya insha Allahu tacaala. Si guud waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Qabyaaladda iyo tacasubka waxaas Al-Shabaabta kusoo gabada, shaydaanka ku gabada. Dad walaalaanu nahay, gacanta aan isqabsanno. Horumar baa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, amni baa loo baahan yahay, wada shaqayn baa loo baahan yahay. Insha Allah baahiyahayaga wixii ay ka jawaabayaan insha Allah waa sugaynaa. Waxaa la rabaa guud ahaan dadku ciyaaraha gobollada inaynu u diyaar garowno sida aynu ugu qabsoomi lahaayeen amni. Waxaa la rabaa wadajir inaynu ka wada shaqayno. Guud ahaan nabadoonnada gobolka Mudug iyo isimada gobolka Mudugna waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood ka qayb qaataan, nagala qayb qaataan, gacan naga siiyaan, aqoon-yahanku gacan ay naga siiyaan, ganacsatadu gacan ay naga siiyaan, dhallinyaradu gacan ay naga siiyaan. Cabtoydu inay saameyn badan ku yeelato qabaa'ilka oo ay waxay cabtoydu fasho qabaa'ilku ay difaacaan, oo waxay cabtoydu samaynaysa qabaa'ilka ay yidhahdaan waa ku gabanaynaa. Waxa weeye nidaam argagixiso weeye. Argagixisadaa rag ku adeegsanaysa, argagixisadaa cabtoyda ku shaqaysata, argagixisadaa ka qaraabata qabaa'ilka iyo qabyaaladda iyo tacasubka argagixisadaa ku shaqaysata. Inta ku qabyaaladaysatana waa ayaga.
Intaasna guud ahaan gobolkan kula dardaarmaya. Wafdiga mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii iska dabadaba imaanayay oo birimageydada ku dhacayay oo dadka cadowgu adeegsanayo oo cadowgu ku shaqaysanayo ay ma taqaannaa fulinayeen. Ka tacsiyeynayaa. Waxaan rabaa inaan waafajiyo oo aan ku waafaqo baaqi guddoomiyaha gobolka soo jeediyey oo nabadda, inaan xoojiyo hadalka baaqaas ayaan ugu baxay hadalka, oo waxa weeye waxaa lagama maarmaan ah waar haddii Islaam la yahay oo ashhaado la ashhaadanayo in Ilaahay wuxuu ku faray la fartoonaado, asbaabaha shaydaanka ka imaanaya iyo dadku sida shaydaanku uu ku guurayo intaba in laga feejignaado. Annagu waxaanu u nimid inta sama jeclaha ah, waxaa qabadka wadda, nabadda raadinaysa, nabadda u taagan, cuqaasha, cid kasta oo culummada, cid kasta oo sama jeclaha wanaag u taagan, inaanu wanaaggaas xoojinno, wixii aan ku taakulayn karno talo iyo tabar iyo xoog intaba inaanu mataqaana arrintaa ka qayb gallaan u nimid. Tiimkan baanu nahay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu waana dadkan u soo celiyo iimaankoodii, cadowga ku adeeganaya oo dadka dhallinyaradii ku adeeganaya oo iimaan la'aanta oo fidmada kicinaya oo ujeeddada fog leh na Ilaahay inuu naga qabto. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhinac uga soo wada jeestaan, sababtaa waxa weeye waxaan hadday sii socdaan nolol jiri mayso, waxbarasho jiri mayso, degenaansho jiri mayo, waa weeye rabbi ka cabsi iyo cibaado jiri mayso.
Waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo ah wafdi ballaaran oo ka kala socda golayaasha kala duwan ee dowladda dhexe ee Puntland. Waxaan halkan kulan maanta kula qaadanay mas'uuliyiinta gobolka, guddiga amniga iyo mas'uuliyiinta kale oo gobolka Mudug oo dhan, heer degmo iyo heer gobol, iyo golaha garsoorka iyo fulinta intaba ka kooban. Annagu kulankayagan maanta halkan ka dhacay oo wafdigeeda ka yimid labada gobol ka koobnaa, Garowe ka yimid iyo mas'uuliyiinta gobolka, wuxuu ku saabsanaa marka ugu horeysa waa lana kala war qaato xaaladda gobolka, xaaladda amniga, xaaladda bulshada. Marka labaadna in la derdergeliyo amniga iyo xoojinta nidaamka dowliga ee gobolka, iyo in laga qayb qaato sidii maamulka gobolka iyo ka degmadaba aan gacan ka siino si loo xooji lahaa amniga iyo sidii ummadda looga qaban lahaa dadka qaswadayaasha ama sharwadayaasha ama argagixiso ha ahaadeen ama ha ahaadeen daroogeysta iyo cabtooyda gobolka wereerisay. Waxaan kale oo kulankayaga maanta halkaan aan isugu nimid uga doodnay, laislana qaatay sidii dib u heshiisiin waafiya looga qayb qaadan lahaa mashaakilada maalmaha dambe soo noqnoqonayay oo beelaha dhexdooda ka dhacayay, dib u heshiisiin in beelaha la dhex dhigo, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, la xoojiyo wadajirka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada dadkan walaalaha halkan ku nool dhinaca Puntland. Sidoo kale in la xoojiyo oo la derdergeliyo dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo oo meel fiican maraysa, shaqo fiicanna laga soo qabtay, wixii la qabtay in la mahadiyo, haddana la sii xoojiyey sidii beelahaas walaalaha ah iyo labada maamulba iyo labada maayir iyo labada guddoomiye iyo labada boolis iyo dhinacyadoo dhan looga shaqey lahaa, loona sii xooji lahaa wada shaqayntii amniga iyo isdhexgalka, laysagana qaba lahaa dadka sharwadayaasha ah oo dhibaatada ka shaqaynaya oo dadka isku diraya oo inta xun iyo dadku inay balaaya dhex dhacdo hurinaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saddex baaq. Baaqa ugu horreeya waxaan u dirayaa dadka beelaha walaalaha ee gobolka Mudug degan oo maalmihii u dambeysay shaqaaqada u dhex maraysay. Waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaan u mahadcelinaynaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqaasha nabadda ka shaqaynayey. Waxaan rabnaa inaan inta dhiman gacan ka siino oo laga shaqeeyo sidii nabadgelyo iyo walaalnimo loogula noolaa lahaa, la isagana qabaa lahaa dadka dhibaatada iyo qaska wada, ama cabtooyada ha ahaadeen ama kuwa argagixisada ha ahaadeen.
Baaqaas marka waa baaq nabadeed. Nabad baa ina wada deeqda kulligeen. Gobolkan nabad buu u baahan yahay. Gobolkan waa soo kabanayaa, meel fiican buu marayaa, mashaariic waaweyn baa laga hirgelinayaa oo ay ka mid tahay dekedaha inoo dhismaya, waddooyinka laamiyada inoo dhismaya, kasamyada isku xiraaya Itoobiya iyo Soomaaliya oo halbowlo u noqon doono dhaqaalaha iyo horumarka. Arrimo badan oo nolol wanaaga iyo rajo wanaaga baa muuqda. Inaan taana laga dimin oo la xoojiyo oo nabadda iyo wadajirka bulshada laga wada shaqeeyo oo culummada iyo cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ay ka wada shaqeeyaan iyo dowladdu. Baaqaa waxaan u dirayaa dadka gobolka Mudug degan. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadka qaska ka wada gobolkan oo ay ugu horeyso cabtooyadii argagixisadu. Sharciga waa la horkeenayaa, mana ka gabanayaan sharciga, waa la qabanayaa, waa la xukumayaa, cadaaladda la marsiinayaa ciddii shar iyo dhibaato wada iyo dadka cabtooyada ummadda fasahaadkeeda wada oo xumaanta ka shaqeynaya, isu gudbinta meelaha iyo dhibaatada dhex dhigaya. Waxaan baaqa ugu dirayaa ka waantooma oo faraha kala baxa waxaas. Waa laydin qabanayaa, sharcigaa laydin horkeenayaa, cadaaladdaa laydin horkeenayaa. Intaad maanta bannaanka joogtaan balaayaha ka qayb qaadanina. Ciddii waxaa faraha kula jidhaa ka baxdo, dadkiina ka mid noqda, irsiq xalaala raadsada, Ilaahay ka baqa, ummaddiinna baad wax la qabtaane bulshooyin meesha ku halaagsanaysaan. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah oo madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheikh uu hormuudka u yahay. Gobolkaa nabad baa ka jirtay kana jirdhay, haddana ka socota, isfaham baa ka socda. In la xoojiyo oo la iska kaashado sidii nabadgelyada gobolka iyo wadajirka bulshada tan ee dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland muddada ay ka soo shaqaynayeen in la xoojiyo ayuu maanta u baahan yahay. Taasaanu ka wada shaqaynaynaa annaga iyo maamulka Galmudug, taasaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo beelaha labada dhinac kala duwan walaalaha gobolkan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka nabadgelyada gobolka ka jidha iyo wada noolaanshaha 5-tii sano 6-dii sano u dambeysay lagu wada nool yahay oo lagu tanaaday oo lagu kala buskooday inay tixgeliso wixii dhaqanka u lahaayeen siyaasiyiinta Xasan Sheikh uu ka mid yahay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo horay ay dhaqanka ugu lahaayeen inuusan gobolkan keenin, uusan kala qaybin, mashaakil dhex dhigin. Waxaan xogta ku haynaa inuu soo qoraansanayo oo hadda meel luqun ka soo dhiibanaya asaga rag badan oo la socda. Hadday imaanayaan oo gobolka nabadgelyo ku imaanayaan, ama xildhibaano ha ahaadeen, dowladda federaalka ka socdaan, ama mas'uuliyiin kale, waa la soo dhaweynaynaa. Ciddii nabad ka shaqaynaysa, ciddii walaalnimo ka shaqaynaysa, ciddii wanaagga iyo waxa gobolka ka socda nagala shaqaynaysa, waa soo dhaweynaynaa, gacan baanu siinaynaa. Laakiin ciddii rabta inay khalkhal geliso oo kala qaybsanaan iyo gobolkan wax kala dhex dhigto oo dhaqankii halkan ka dhacayay 2015 iyo 2016-kii ka dhacayay wax wanaagsan ma ahayn. Waxa inaan mar kale aragno oo indhahayagu qabtaana ma rabno. Dadka Gaalkacyood iyo gobolka Mudug labadooda dhinac walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada socodkooda inaan xoojinaa rabnaa. Waa ka wada shaqaynaynay, haddaan faraha ku haynaa ilaa 2015-kii waa u taagannahay. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo cuqaasha iyo dowladda iyo hay'adaha amniga Galmudug iyo kuwa Puntland sida walaalnimada ay u wada shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha u yahay oo hadda meel soo qoraansanaysa, surka soo dhiibanaysa, ha ka qayb qaadato sidii loola diri lahaa argagixisada waddanka ragaadisay. Miyaysan faragelin siyaasadeed iyo xaalo abuur gobolkan keenin. Qoraansiga iyo farafaraynta ha ka dayso. Waxay dhaqanka u lahaayeen oo caanka ku ahaayeen oo hadda ka hor ay sameeyeen iyaysan ugu soo noqon, ha ka waantoobeen, Ilaahayna hooga baqeen. Baaqa saddexaad oo aan dirayna waxay weeyaan gobolkan waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobollada Puntland, taasoo dadka reer Mudug iyo gobolkan Mudug iyo magaalada Gaalkacyoodba sharaf u ah. Waxaa laga rabaa dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudugba inay u diyaar garoobaan martigelinta ciyaaraha gobollada Puntland oo lagu qabanayo Gaalkacyo. Magaalada tan sumcadeeda iyo wax kusoo kordhinaysaa, dhaqaalaha iyo isu socodka isdhexgalka bulshada wax kusoo kordhinaysaa, sumcad iyo sharaf bay u tahay in cayaaraha gobollada lagu qabto gobolkan Mudug. Waxaan rabnaa marka dadka reer Mudug iyo dadka reer Gaalkacyood inay u diyaar garoobaan qaabilaadda iyo soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka walaalahooda oo gobollada kale ka imaanaya oo kor u qaadaysa isdhexgalka iyo dowladnimada iyo walaalnimada bulshada ka dhexaysa. Arrintaasna dowladda dadaal weyn bay gelisay, waana ka shaqaysay. Annagu haddaan nahay mas'uuliyiinta gobolka Mudug, in gobolkan lagu qabto cayaaraha gobollada oo waxa weeyaan tartankii reer Muduga lagu yaqaanay ay fursad u helaan inay tartamaan iyagoo gurigooda jooga oo ay martigeliyaan dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba, door weyn baanu ka qaadanay. Dowladdan qaybaheeda kala duwanna waa nala qaadatay. Marka in loo diyaar garoobo qabashada koobkaas, loo gogol xaaro, arrintaasaan u nimid. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Gaalkacyoodna waxaa laga rabaa iyo reer Mudugba si gaara inaysan u kala harin soo dhoweynta iyo diyaar garowga cayaaraha gobollada oo dhowaan ka furmi doona magaalada Gaalkacyo.